Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo dadaalka lagu bixinayo xanuunkan gowracatada diphtheria oo Soomaaliga ah oo ururka dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirtan ku takhasusta carruurta ay ku bixinayaan, ilaa cudur goobidii ay tagtay in tuuladii la raadiyey, maxaa la dhahayay, in la hubsado xanuunkan laga daba tegayo. Doctor Saluul, khayr Allah siiyo, isku xirka iyo dadaalka waa kaga mahadcelinaa. Markayna wargelisay kamartiini ahaana isolationka waa diyaarinay, ICU deednoo si iska ahayd waa diyaarinay. Waxaan u diyaar garaysan insha Allahu tacaala dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ka shaqeynaya. Isbitaalkeena Martiinin wuxuu leeyahay dhakhtar specialist oo pediatrics, saa ogtihiin, iyo ugu yaraan sideed ama sagaal dhakhaatiir oo well trained in pediatric. Waxaa ila socdo Doctor Liban oo asigana ah medical directorka isbitaalka, oo aan ujeedadaas iyo xaqiijinteedii inaan idinkala qayb qaadanayno. Tabar iyo taag intay la eg tahay Ilaahay ha naga haya, aan diyaar unahay insha Allahu tacaala. Waana marka loo baahan yahay haddii uu public health emergency jiro iyo xanuun dilaac hadduu jiro in wax un laga qabto. Waa horta intaas waa arrintan ku saabsan diphtheriada. In aqoontan iyo taladan iyo garabkan la isku keenana aadaa u appreciate garayna, macnana waa ii samaynaysaa oo Soomaalinimo ah. Intaas markaan dhaho, waxaan rabaa inaan saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi WHO na waa joogaan, saaxiib ahaa jirnay, inaan laba erey wax ka dhaho cuduradii mashruuca noqday. Ma ogtahay xanuunadan aan baranay, jaamacadaha kusoo dhiganay iyo daaweyntooda iyo maareyntooda iyo approachkeena? Waxaan u malaynaya inay su-aalo badan uga baahan tahay. Qoraallo badanoo horena waa ka sameeyey. Microphone haddaan qabsadana waa iska dakanoobaa igu qaatay intaan dakanahaas waa galaa. Xanuunka hadduu mashruucoobad lama daaweeyo. Confirmationka diphtheria maanta waddankeena oolin tabar intee la egtahay, WHO na steeringka inta noo qabato oo na hogaamiso oo adeeg bixin noo samayso oo waxa loo dhimanaa oo la rabay in la hagaajiyo nooma samaynayso. Saa umaba xilsaarnaba, waa UN, waa technical assistance. Hadday garab ku siiso, dhaqaalo soo heshay, wax kuu soo gada, khayr. World holiday offer waay WHO inta ku waday five star hotel ku dejinaya, waa kuu soo raaxaynay, laakiin shaqada Soomaaliya rabtaa macnaha xaqiiqo jirta waay. Maalin dhaweyd isbitaalkeena case polio laga shakiyey, waddadii iyo sidii saxdaa lama marin. Dhakhtara qoladan WHO iyo DPO-yada iyo waxba u sheegay polio-an WHO, UNICEF, wasaaraddii un hal mar isbitaalkii lasoo wada galaa ark macnaha laa anaan ogeyn medical directorkii buyuuta min abwaabiha ma la og sakaraada, kuwa pneumonia, mid anemia dhiig lagu shubaa oo canugu ag jiifaa, mid kale waa joogaa ciddan kale oo fiirinaya ma leh, ma ogyahan shaqo ku lahayn walaa qoladii intii isbursanaysay. Polio aa la daba ordaya. Yes, polio xanuun waaye, waa notifiable disease, waa in la sheega way tahay, waddadeedii loo maray tahay, laakiin at the end of the day polio mashruuc ma ahay, waa cudur daawo u baahan oo talo u baahan oo public health preparedness u baahan. Macnaha mashruuc markuu noqdo waxaa dhuma macnihii iyo nuxurkii iyo daaweyntii iyo daryeelkii. Qofkiina waa ku macno beelaha, wuxuu gaaraa stage ah anaa istuulka iskale, anaa istuul iskale iyo meelaan jirin oo cidlo ah. Waxay u baahan tahay arrimaha noocan oo kale ah aanba isaga dekanooba waa kasii afeeftee. Waxay u baahan tahay inaan result iyo natiijada ay dhab naga tahay oo la rabo in la keeno, oo ay dhakhaatiirta maanta isxil saartay iyo dhakhaatiirta carruurta nagula taliyaan, nagu hogaamiyaan. Waxa dhabta ahe waxa naloo soo bara waa sidaan oo kale in cudurka la goobo, laakiin xalkiisana annaga laguna sugaa. Macnaha haddaan saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi ku calaacalno, wuxuu noo sameynaa inuu Nairobi na geeyo, jiyaaka maxayd hotelna dejiyo oo uu dhaho 5 maalin shira, world holiday offer. Laakiin in GeneXpertiga yaalla maanta loo soo gado testigu u baahan yahay oo beritoyle ay fusho, proposal in la qorto, in la mashruuceeyo, waxaa ka horeyso inaan 10 10 dollar isku darno oon GeneXpertyadan isbitaalada dhigno oo xanuunka aan ka shakayno horta ogaano. Qol waa heli karnaa macnaha, laakiin haddii oo priority-ga iyo mudnaanta naga foorarsamo oo xanuunkan aan mashruucayno, stagekan xanuunkan weligeen joogeynaa. Polio iyo kuwa lamida Soomaaliya waa jiraan, waana jirayaan. Maxaa yeelay we are not serious in surveillance, we are not serious in our outbreak investigation, we are not focusing on disease prevention and control, we are focusing on projects or programs. Caqliga Ilaahay ugu talagalay markuu inta galo waa la wareeraa, aadaa loo wareeraa. Macnaha aqoontiyaa dhumay. PhD kasta xataa haddaa leedahay, waxa uun ka fekeraysaa stool examination saa u qaadi lahayd, Nairobi loogu diri lahaa, 3 bilood oo TA iyo contract ah ku heleed consultant.
Ma ka fekeraysta canugaas Laascaana laga keenay, canuga booliyada inuu daawoobo? Xanuunkaas iyo xanuunadan macnaha waa la mid. Aadaan ugu dheeraado, ma rabin inaan ku dheeraado. Inta annaga nooga aadanna, insha Allahu tacaala, diyaara u nahay, khibrad iyo talaa diyaar u nahay, tabar iyo daawo xataa haddaan haynin garabkaa rareenna, insha Allahu tacaala.